Maalin wanaagsan daawadayaasheena ku xiran kanaalkeena Filimside Media, meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jacaylkayga. Saddexdii xalqadood ee dhinneed ayaan dhammaystiraynaa. Xalqada 304 ayaan ka bilaabaynaa, waxayna ka bilaabanaysaa iyadoona looga sheekeynayo qaabkii Mahiimaha xabsiga uga soo baxday, sidii markaasi ay ninka Jeeri ah ee u sirsiratay. Waxay dhahday, "Lacag intaad rabtid anigaa ku siinayo, 10-ka karoor ee CC la siin lahaa laadirka CC adiga qaado, aniga ayaa afduubanayna Rudraakash. Marka sidaas ogow, meeshan iga saar." Meeshii ayuu ka saaray, xabsigii intuu gubay, iyada Mahiima ah iyo weliba saaxiibtiisii kale ee Maariya, labadii gabdhood buu saaray. Kadibna waxay tiri, "Waxaan kaa doonayaa inaad laadirka adiga aad u shaqaysid ee CC ah aad kasoo afduubtid ninka Rudraakash." Haddaba laadirkii qorshaha Mahiima ayuu markaasi ku waafaqay inuu isaga Rudraakash afduubto, lacagta 10-ka karoor ee bareeshaha Rudraakash ku badbaadinaysana isaga iyo saaxiibtiisii Maariya ay qaataan. Mahiimana waxaa dan ugu jirtaa in iyada loo soo gacan geliyo Rudraakash si ay usii hesho saaransha. Intaasi kadib gabadhii bareesha ahayd lacagtii ayay soo diyaarisay, waxayna soo aaday goobtii uu laadirka ku balamiyey. Ilaan laadirka soo wacay, wuxuu dhahay, "Lacagta hadday diyaar tahay meel heblaayo iigu keen." Iyadana booliska garab siinayaan. Booliska waxay dhaheen, gaar ahaan isbatooraha la shaqeeya bareesha, wuxuu dhahay, "Lacagta qaad, meesha tag, aniga kaama fogi, meel dheer ayaan ku jiraa, ciidanna meesha waan ku hareereeyey. Mar allaala markuu laadirka meesha yimaado taleefaanka iga soo baaq, isla markaas ayaan gacanta ku dhigaynaa laadirka, sidaas ayayna Rudraakash ku badbaadin karnaa." Sidii ayay bareeshaha samaysay, goobtii ayay tagtay, waxayna sugaysaa kaabalaadirkiisiisii la dhahayay ee Rudraakash u afduubnay. Iyadoo sidii loo wada joogo baa waxaa dhacayso in Rudraakash lasoo afduubtay, waxaana soo afduubay ninkii Jeeri ahay ay heshiiyeen gabadha Mahiima ah. Jeeri sidoo usoo socda mudanihiisii laadirka uu u shaqeynaya CC ayuu u imaanayaa. Wuxuu dhahayaa, "Kaabe, waxaad ogaataa in Rudrakashna laga afduubay, qof saddexaad ayaa jiro oo anagana qayaanay misena Rudraakash afduubay." CC waa caroonaya, wuxuu leeyayaa, kaloo qorshahayna ogaay. Wuxuu dhahayaa Jeeri, "Qof kaleeta ayaa jiro oo ogaa oo sirteena faafiyey." CC ciidankiisa intuu cunanto ayuu wacayaa Kabiir. Wuxuu dhahayaa, "Kabiiro, waxaad tahay nin aan caadi ahayn, adigaa i yiri Rudraakash afduub, adigaa i yiri 10 karoor ka codso bareesha, haddana adigaa ayaa afduubay miyaa? Rudraakash ayaad gacanteedii kala baxday si lacagta 10-ka karoor kaligaa aad u qaadatid." Kabiir wuxuu dhahayaa, "Maxaa igu kalifi karay inaan sidaas sameeyo? War aniga sidaas ma sameynine, Rudraakash ha lasoo baaro, qofka falkaas ka dambeeyna dhaqsi soo ogow." Laadarkii wuu yaabayaa, wuxuu leeyahay, haddii Kabiir uusan afduubin, oo kuma qofka saddexaad ee gacanteedii ka bixiyay Rudraakash? Kabiir arrinkii wuxuu u sheegayaa hooyadiisa Lajona iyo weliba Ahana. Ahana waxay leedahay, "Waad igu kaftamaysaa, Kabiiro." Wuxuu dhahayaa, "Waa dhab, qof kaleeta ayaa afduubay. Waxaan la yaabanahay bareesha inay qorshahan iidii ka dambeyso ama qof kaleeto inuu jiro." Ahana waxay dhahaysaa, "Idinka ayaa doqomo ah, 10 karoor ayaad u hanqal taagaysiin, lacag 500 karoor ayaana jirto. Aniguna 500 karoor inaan gacanta ku dhigaan rabaa, idinkana 10 karoor ayaad ka daba ordaysaan," bay leedahay. Aad iyo aad ayay u canaananaysaa. Haddaba Kabiir wuu walwalsan yahay. Hooyadiis waxay leedahay, "Isdeji." Isagana wuxuu dhahay, "Sideen isku dejiyaa? Waxaan sugi la'ahay wicitaanka CC iyo markaasi in uu Rudraakash gacanta dib ugu soo dhigay." Gabadhii Mahiima ahayd Maariye la joogtaa, meel waxay joogaan ay Jeeri ku ballameen. Maariye waxay Mahiima ku dhahaysaa, "Bal ii sheeg, maxaan halkan u joognaa?" Mahiima waxay leedahay, "Waxaan halkan u joognaa in ciidan ayaa ii diyaarsan oo laamiga dhagaxaan waaweyn dhigeen, Jeeri ayay ka afduubayaan oo Rudraakash soo wado. Rudraakash anigaa afduubayo, Jeerina waa la garaacayaa si aan loo fahmin, haddii kaleeto dhow dambe tuuga wuu ka shakinayaa uu isagoo u shaqeeyo." Maariya waxay ka walwalaysaa saaxiibkeed jugta soo gaari doonta sida loo garaacayo. Waxay isku dayaysaa inay baxsato.
Mahima ayaa celinaysa, waxay leedahay, "Ha bixin, waxaan u sameynaya ma ahan Jerry inaan ku xumeynayo ee hadhow laadirkuu ka shakinayaa. Marka sidaasaan wax walba u sameynayaa. Adiga 10 karoor miyaa kuu dan ah mise 50 lakh?" Maria waxay dhahaysaa, 10 karoor ayaa ii dan ah. Haddaba ugu dambeyn Mahima waxay gacanta ku dhigtay Rudrakash. Ciidankeedii ayaa u afduubeen, kursi ayaa lagu xirxiray. Wuxuu dhahayaa, "Isii day." Hortiisana waxaa joogto gabadhii ahayd Mahima. Intaasi kadib gabadhii Bareesha ahayd sidii meesha u joogtay waxba way weysay, gurigay kusoo noqonaysaa. Ninkii Jerry ahay kaabihiisuu ku laabanayaa. Kaabaa wuxuu leeyahay, "Halkeed ka timid, Jerryo?" Jerryna wuxuu dhahayaa, "Waxaan ka imid saldhigga xabsigan ka imid, saaxiibtii Maryaan soo booqanayay." Nin kaleeto oo CC u shaqeeya imaanaya, wuxuu u sheegaya in xabsigii la gubay, Maryana ay fakatay. Markaasuu CC wuxuu is leeyahay, "Jerry muxuu beenta kugu sheegay? Xabsiga saaka ayaaba la gubay, muxuu hadeer ii leeyahay Maryaan ka imid? Talow isaga miyaa ku jira arrinkan ama ka dambeeyo afduubka Rudrakash? Waa inaan ninkan baaraa," ayuu isdhahayaa. Bareesha boorsadii lacagta iyadoo wadato ayay gurigii kusoo noqonaysaa. Markaasaa la weydiinayaa Maama Sharday, dadkii kale way weydiinayaan, waxay leeyihiin, "Aawe Rudrakash?" Waxay dhahaysaa, "Afduubihii ima soo wacin, Rudrakashna meesha lama keenin, anna waan iska soo noqday." Haddaba gabadha Bareesha ah way niyad jabtay, waxayna sugaysaa wicitaanka laadirkii. Kadib baa waxa dhacaysa, Maria ayaa taleefan loo dhiibayaa. Mahima ayaa u dhiibaysa, waxay leedahay, "Bareeshaa wac, waxaad dhahdaa 10 karoor iyo Saaransha ayaan u baahanahay." Maria taleefaankii ayay Bareeshaa ka wacaysaa. Bareeshaa taleefaankii markay qabato, Maria waxay ku leedahay, "Bareeshaa, i dhegeyso, qorshihii afduubka waan bedelnay. Beri subax anagaa meel kugu ballaminayno oo kuu sheegayno meeshaad imaanaysid, laakiin waxaad keentaa meesha inoogu keentaa 10 karoor lacag ah iyo wiilka yar ee Saaransha, haddii aad doonaysid Rudrakash nafsadiis inaan badbaadino." Kadibna taleefaankii ayay ku damisay. Bareesha waxaa la weydiinayaa afduubaha waxa uu dhahay. Ninkii Kabiir ahay wuxuu wacayaa CC, wuxuu dhahayaa, "Bareesha, afduuba cusub ayaa soo wacay, marka adiga miyaa mise waa qof kaleeto?" CC afduubihii hore wuxuu dhahayaa, "Aniga waxaas kama dambeeyo ee qof kaleetaa ka dambeeyo. Inaan ogaanaa dhammaanteenna, aanay wada heshiino oo isbiirsana si aan ku ogaano qofka kaleeta ee Rudrakash afduubay." Haddaba Kabiir wuu yaaban yahay. Bareeshaha qoyska way ka qarinaysaa in Saaransha laga dalbaday, laakiin Maama Sharda ayaa ka yeelaynin oo dabagal ku sameynayso, misena weydiinaysa xaqiiqada rasmiga. Bareeshana way oynaysaa, way u sheegaysaa, waxay leedahay, "Afduubaha wuxuu iga codsaday inaan markaasi Saaransha ku wareejiyo." Bareeshaha waxay ka shakinaysaa in falkan ay ka dambeyso Mahima ama ay ku lug leedahay. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 304aad. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 305aad oo ka bilaabanayso in Bareesha ay u sheegtay Maama Shardaa wixii sidee wax u dhaceen oo dhan, waxayna tiray, "Afduubaha wuxuu iga codsaday Saaransha iyo 10 karoor inaan siiyo." Maama Shardaa waxay leedahay, "Sidee arrinkan ku xalinaa?" Bareeshaha waxay leedahay, "Saldhigga booliiska ayaan tagayaa." Askarigii ayay wax walba u sheegaysaa Bareeshaha. Waxay leedahay, "Afduubaha wuxuu iga codsanayaa Saaransha, lacag kaliya ma ahani, Saaranshana wuu rabaa, maxaan sameeyaa?" Wuxuu dhahayaa askariga, "Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Saaransha uu ku raba?" Waxay leedahay, "Waxaan u maleynayaa Mahima inay arrinkan ku lug leedahay." Markaasuu askarigii wuxuu dhahayaa, "Mahima haddii ku lug leedahay waan ogaan karnaa, laakiinse sidee ugu lug leedahay Mahima? Ilaan Mahima way xirnayd." Waxay dhahaysaa Bareesha, "Waxaa macquula Mahima inay xabsiga kasoo fakatay ee aan ogaano." Kadib buu wacayaa xabsigii ay Mahima ku jirtay, waxaana loo sheegayaa in subaxnimo xabsigii uu shil ka dhacay, dab qabsaday, meeshana dad badan ku dhinteen. Markaasi Bareeshaha waxay leedahay, "Waxani waa waxay ka dambeysay Mahima. Mar allaala markay fakanayso ama markay caddeyn baabi'inayso, dab ayay kicisaa, ee aan soo ogaano." Goobtii ayay tagayaan, waxayna ogaanaysaa Bareesha in Mahima ay fakatay, dad badanna meesha ku dhinteen. Markana waxay fahantay Mahima inay qorshahan ka dambeyso, ayna doonayso sidii Saaransha gacanta ugu dhigi lahayd. Lacagta 10-ka karoor ahna waxay rabtaa inay laadiriintan iyada u shaqeeyaan ay wejiga kaga dhufato. Haddaba maxaa dhacayo? Rudrakash weli wuu afduuban yahay. Gabadhii Bareesha ahayd gurigay kusoo noqonaysaa.
Ninkii laadarkii Jerry wuxuu la kulmaya saaxiibtiisii Maria. Maria waxay Jerry u sheegaysaa go'aanka iyo qorshaha ay wadato Mahima iyo inay cunug yar soo afduubi rabto ama Rudrakash iyo cunug yar Saaransha ku bedeli rabto. Markaasuu Jerry wuxuu dhahayaa, midaasi suurtagal ma ahan, kiiskan Rudrakash ah cunug yar ma soo gelin karno, waayo baxar ayaan sii galaynaa. Markaasii Maria waxay leedahay, maxaa naga galay anaga, lacagta ayaa inoo dan ah, 10-ka karoor markayna siiso meeshan waan ka fogaanaynaa, waan isguursanaynaa. Mahiimaa cunuga yar ha afduubato, iyadii barashaha isla boodboodaan. Mahiimaa sheekadooday dhegeysanaysaa, waxaana is leedahay, doqono ayaa tihiin labadiina, waan idinku danaysanayaa, markaan danteyda gaaro oo Saaransha gacanta aan ku dhigano labadiina waan idin dili doonaa, ayay hoosta ka dhahaysaa gabadhii Mahiimaa ahayd. Bareeshaa way walwalsan tahay, waxaana ka cabsi qabtaa inay ku guuldaraysato, inay markaasi Rudrakashna badbaadin weyso, Saaranshana uu gacanteedii ka baxo. Isbatoorihiina Bareeshaa niyadda usoo dhisay, wuxuu dhahay, ilaa iyo beri aniga qorshe fiican sii degay oo sii markaasi sii fikirayo, hadeer guriga iska aad, berita aniga qorshe cusub kuu keenayo aan ku badbaadin karo Saaransha iyo Rudrakash labadoodaba. Bareeshaa guriga markay imaato, Maama Sharda ayay wax walba u sheegaysaa min bilow ilaa dhammaad. Kadibna waxay dhahaysaa, Saaransha ayaan waqti la qaadanaya. Qolkii Saaranshay soo galaysa, isagoo wax iska baranayo aabihiis Rudrakash ayuu weydiinayaa. Waxay dhahaysaa, shaquu ku maqan yahay, wuu imaan doonaa. Halkaasay wiilkii waqti wacan kula qaadanaysaa iyadoo murugaysan, misena wiilkii niyadda ku dhisanayso, isagana hooyadiis ayuu waqti wacan la qaadanayaa. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 305aad. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 306aad oon muuqaalka kusoo gabagabaynayno. Xalqadda 306aad waa xalqadda cusub ee maanta oo Sabti ah. Xalqadda 307aad beri oo Axad ah lama soo gudbin doono, sida awgeed Isniin ayaa lasoo gudbinayaa xalqadda 307aad iyo dhacdooyinkeeda. Haddaba aan gudagalno xalqadda 306aad, waxayna ka bilaabanaysaa. Xalqadda 306aad waxay ka bilaabanaysaa Maamo Sharda oo u ducaynaysa Bareesha iyo inay ku guuleysato maanta howlgalkay u socoto, howlgalkaasoo ah inay markaan badbaadiso ama xal ay u raadiso Rudrakash sidii kusoo badbaadin lahayd. Bareesha oo yaaban waxa soo wacay askarigii, waa tii uu yiray, subaxi dambe ayaan qorshe kuu keenaya. Subaxii dambe waa la gaaray. Askariga wuxuu leeyahay, waxaan helay qorshe aan ku badbaadin karo Rudrakash, sidoo kaleetana Saaransha ay waxba ku gaaraynin. Waxay leedahay, Saaransha miyaa howshan kusoo dhex daraynaa? Wuxuu dhahayaa haa. Way diidaysaa, waxay leedahay, Saaransha nafsadiisa halis ma gelin karo. Wuxuu dhahayaa, marka hore saldhigga booliska igu imow, kadib sheekadeyda dhegeyso, markaas kadib adiga go'aan gaar. Way ogolaanaysaa. Maama Shardaa waxay leedahay, bal orod u tago, wuxuu sheegayso dhegeyso, waxaa macquula faa'iido inay noogu jirto. Bareesha way u imaanaysaa askarigii, wuxuu dhahayaa, wiilkan yar aad u jeedid waxaa la dhahaa Raahul, waa wiil aad iyo aad xirfad u leh. Saaransha beddelkiis isaga ayaan wadaynaa, meesha geynaynaa, sidaasaan markaasi kusoo badbaadin karnaa Rudrakash. Saaranshana nafsadiisa halis maba galayso. Way diidaysaa Bareesha, waxay leedahay, si aan wiilkayga Saaransha u badbaadiyo, wiil kaleeta nafsadiisa halis ma gelin karo. Askariga wuxuu leeyahay, wiilkan waa wiil tababaran, sidoo kaleetana xariif ah, waa wiil caqli badan, garanaya tuugada sida looga baxsado. 4 jeer ilaa 5 jeer ayuu hadda ka horna caawiyey, marka hadeerna kuma cusba hawshan. Wiilka qodhiisa sidaasuu leeyahay, howlahan oo kale waa howlahayga waay, ha ka cabsanin, ayuu dhahayaa. Bareesha way ogolaanaysaa, waxayna markaas idii isbatoora isku waafaqeen in Raahul jaakada xabadda aan karaynin loo geliyo, meeshana uu iila tagto Raahul iyo lacagtii tuugadana ay markaasi sidaas ku sirto, Rudrakashna ku badbaadiso. Saaransha naftarkiis wuxuu dhahay, hooyo waxba ka walwalin, waayo iida Saaransha horey usoo waday. Gaarigii ayay soo saarar, markaas way soo baxeen, ilan Maariya ayaa fariin qoraaleed usoo dirtay Bareesha, waxaana dhahday, meeshii ballanka ahaa imow, wiilka Saaransha iyo lacagta 10-ka karoor keen. Bareesha meeshii way timid, lacagtii way keentay. Saaransha gaariga gadaal ayuu saaran yahay, Raahulna way soo waday. Mahiimaa oo gaari ay ku wado Jerry iyo weliba gabadhii kale Maria ayaa meeshii imaanayaan. Muhiimaha waxay dusha sare ka arkaysaa Saaransha. Waxay dhahaysaa marka, "Jerry, orod bax, Bareesha wacee." La dhaha horta taleefanka laga wacaya Bareesha. Maria wacayso, waxay leedahay, "Banaanku soo bax, lacagtii cunugaba soo bixi." Bareesha waxay leedahay, "Marka ugu horeysa Rudrakash liigu soo wareejiyo." Laakiin Bareesha waa laga awood badiyey. Tuugadii waxay ku qasbayaan inay iyada soo degato, cunugii iyo lacagtana soo banaanka u soo bixiso, gaariga kasoo degato. Intaasi kadibna Mahimaa waxay diraysaa Jerry. Waxay leedahay, "Orod, Bareesha kasoo qaad wiilka Saaransha iyo 10-ka karoor lacagta boorsada ku jirto." Jerry wuxuu dhahayaa, "Rudrakashna?" Markaasay leedahay, "Rudrakash uma celinayo Bareesha. Marka ugu horeysa waa inaan gacanta ku dhigaa lacagta ii Saaransha, sababtoo Bareesha ma aamini karo. Lacagtii Saaransha markaan gacanta ku dhigo ayaan Rudrakash u dirayaa." Sidii ayuu Jerry amarkii kusoo qaatay, wuuna soo baxay. Gabadhii Bareesha ahayd waxay ku tashanaysaa ciidankii oo ku hareereysan meesha, askarigii iyo ciidankiisii meeshii joogaan. Bareesha boorsadii iyo Raahool ayay soo qaaday, gaarigana waxay kaga soo tagtay Saaransha. Markay meeshii timaado, Jerry wuxuu dhahayaa, Jerry waa laadirka Muhiima u shaqeeyay, wuxuu dhahayaa, "Lacagta cuniga usoo dhiib, cuniga iyo lacagtana iisoo dir." Bareesha waxay leedahay, "Marka ugu horeysa Rudrakash halii tuso oo idinka Rudrakash soo dira, kadib ayaan lacagtii cuniga soo dirayaa." Jerry biskooladiisii ama hubkiisii ayuu lasoo baxayaa, Bareesha ayuu ku qabanayaa. Wuxuu leeyahay, "Rudrakash nafsadiisa halisa gelinin ee cuniga iyo lacagta soo dir." Ayadoo soo diri rabto ayaa tuugadii laadarkii kaleete ee markii hore kowdii hore afduubanayay Rudrakash, laadarkaasoo Siisii la dhahay, tuugadiisii ayaa meesha imaanayaan. Waxay xabadeynayaan Jerry. Jerry biskooladiisii dhulkay kaga dhacaysaa. Bareesha iyo wiilkiina dhinac bay ku dhuumanayaan oo xabadihii iyo israsaasintii ayay dhinac ka marayaan. Kadibna waxay isxabadeynayaan Jerry oo dhinaca iyo laadiriintii kale tuugadii u shaqeynayeen ninkii burcadkii weynaa ee Cc ahay. Haddaba Jerry xabadihii way ka dhammaadeen. Wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, laakiin xabad ayaa lagu dhufanaya, dhulku ku dhacaya. Kadibna booliskii ayaa meesha imaanayaan, ileen booliska meesha joogeen. Tuugadii ayay xabadeynayaan, tuugadiina goobta way ka cararayaan. Mar allaala markay cararaan, gabadhii Maariya ahayd saaxiibkeedii dhulkuu yeelaa, wuuna dhaawacan yahay. Gaariga inay ka degatay isku dayaysaa, Muhiima ayaa celinayso oo gaarigii dhaqaajinayso. Haddaba Bareeshaa waxaa la weydiinayaa inay wax gaareen. Bareeshaa waxaa leedahay, "Waxba ima gaarin, wiilka Raahool ahna waxba ma gaarin." Markaasi kadib wuxuu dhahayaa askariga, "Waxba ha ka walwalin, ninkan dhaawacan ee meesha yaalo ayaa inoo sheegayo halka Rudrakash lagu afduubay, isaga ayaan badbaadinaynaa, isbitaalna geenaynaa." Sidii ayaa ninkii lagu soo wadayaa oo isbitaal lagu geenayaa. Gabadhii Bareesha ahayd gaariga haddii kusoo noqoto, waxay weynaysaa Saaransha oo gaarigii maba ku jiro, waa la afduubtay. Bareesha aad iyo aad ayay u naxaysaa markay ogaato in Saaransha gaarigii uusan ku jirin oo laga afduubtay. Xalqadda 306aad halkaasay ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Xalqadda 307aad ayaan ku ogaaneynaa Saaransha cidda afduubatay iyo sababta markaasi iyo qorshaha sida lagu soo badbaadin doono. Xalqadaasoo Isniinta la daawan doono, ilan beri waa Axad, xalqad cusub ma jirto. Laakiin goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 307aad waxaana lagu tusayaa Saaransha qofka afduubtay cid kaleeta ma ahan, waa laadirkii burcadka Cc ee markii hore Saaransha ee Rudrakash afduubtay. Kaasi ayaa Saaransha gaariga kala baxay, wuxuuna dhahayaa, "Saaransha haddii aad rabtaan, marka ugu horeyso inaan Rudrakash halii soo celiyaa, kadib ayaan Saaransha dhiibayaa." Haddaba musalsalkoo dhan qartaata ayuu noqday. Markaasi afduub iyo dhib badan ayaa laba kooxood isdagaalsan ayay sheekada noqonaysaa. Laadarkii wuxuu dhahay, "Rudrakash ayaan u baahanahay, kadib baan soo Saaransha soo fasaxaya." Mahiimaana dhinaca waxay taagan tahay, "Saaransha ayaan u baahanahay, kadib baan Rudrakash soo fasaxaya." Gabadhii Barisha ahayd dhexday ku dhuntay, ma Saaransha ayay badbaadisaa mise Rudrakash? Waxay isbitaalkii la joogtaa ninkii dhaawacnay ee daaweynaysay, iyadoo walwalsan misena isku dayaysa inay Saaransha baadi goobto ayaa kalkaalisadii celinayso. Waxay leedahay, "Joog." Goosgooska intaasaana lagu tusayaa ama hordhaca xalqada 307aad. Aan aragna marka waxay dhici doono iyo Bareeshaha falkii fali doonto.
Sida markaasi Saaransha ay Rudrakash ku badbaadin doonto. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.